Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaarak wancma cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Weli waxaa inoo socday nadm lwaraqaat. Waxaynu joognaa baab lmujmali walmubayan oo ka mida dilaalaadka alfaadka. Markaynu usulfiga qeexayna waxaynu nidhi waa aladila alijmaaliya wa kayfiyat alistifaada wa xaala almustafiid. Baabkani saddexdaa nooc keebuu gelaya? Ma aladila alijmaaliyaba, mise waa kayfiyat alistifaada, mise waa xaala almustafiid? Ya adila alijmaaliya bilijmac wala fiihi qowlaan? Bilijmac waa ijmac baail wey. Waxa weeye waa kayfiyat alistidlaal. Hadda dee ka hadli mayno adiladii lafteedii, ka hadli mayno kitaabkii iyo sunnadii iyo, lakiin waxaanu ka hadlaynaa lafdigani waa mujmal, lafdigani waa mubayan. Mujmalku caddayn buu inooga baahan yahay si loo daliishado, haddii kale waa ka joogsanaynaa. Waa qaabkii loo daliishanayay. Lafdigani waa caam, caamnimadaynu ku qaadayno. Waa khaas, kani waa mantuuq, kani waa mafhuum. Waxaasoo dhani waa kayfiyat alistidlaal bay gelayeen. Wuxu uhi shiikhu: maa kaana, maa lafdigii kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaani, caddayn, famujmalun, mujmal baa la yidhaahdaa. Wa daabitu lbayaani, bayaanka daabitkiisu ama qaacidadiisu ama qeexidiisu, ikhraajuhu waa in laga saaro min xaalati alishkaali, xaaladda madmadowga iyo ijmaalka ee aan caddayn, ila tajali, muujin loo saaro, iyo waitidaaxi alxaali, iyo xaalkiisa in la caddeeya loo saaro. Tajali iyo itidaax ilxaal waa isku midu. Sheikhu wuxuu yidhi wixii u baahda in la caddeeya waa mujmal. Mar hadduu u baahda in la caddeeyana maxaad ka fahmaysaa? Dee inaanu caddayn, hayru waadix, almuraadu minhu yujhal, macnaha looga jeeda la garan maayo, macnaha looga jeeda la garan maayo bataatan, mise macnayaal kala duwan buu leeyahay oo aan la kala garanay. Labada waa kii soo laba kala duwan ma macnuu leeyahay laakiin labama garanayo, maya laba macnuu leeyahay laakiin kuu yahay garan mayno. Labada kee looga jeeda? Ya laba macnuu leeyahay oo la kala garan maayo waa sax. Hal macnuu leeyahay oo la garan maayana muxuu noqonaya isaguna? Xaguu gelaya? Ya waa la mid, ma cadda. Miyuu cadiya mise macnihiisa la garan maayo? Wlmujmalu huwa aladii lmuraadu minhu yujhalu. Laakiin inta badan waxaan loo sheegayn ka halka macno leh. Lafdigii hadduu hal macno leeyahay, dee qaamuuskaa loo noqonaya, macnihii baa la baadhaya. Haddii xitaa laysku khilaafo, waxa weeye keebaa lagu qaadaya, masale kale. Laakiin inta badan ka dhaca waa lafdigii laba macno inuu yeesho, labadii macno iyo ka badnana la kala garan waayo ka lagu qaadayo. Laakiin mujmalku isku soo duuduub, lafdigan macnihiisa ma naqaano. Waa laba, labada keebaynu ka dhignaa? Waa saddex, keebaynu ka dhignaa? Waa mid, laakiin ma hayno. Wuxuba waa soo gelaya, macnihiisu ma cadda. Hadduu cad yahayna waa mubayan ama waa muxkam. Maa lafdigii kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaani, caddayn, bayaamin buu u baahan yahay, famujmalun baa la yidhaahdaa. Wa daabitu lbayaani, daabidka bayaankuna ama qeexidiisu, ikhraajuhu waa in laga saaro lafdigii Min xaalati alishkaali, xaaladii ijmaalka iyo ishkaalka, ila tajali, xaalad macnihiisa la muujinayo, iyo waitidaaxi alxaali, xaalkiisu inuu caddaado ayaa loo saaraya oo waa la caddaynaya. Hore waxaynu u soo sheegnay almubayan maka iska cadbaa mise waa ka la caddeeyey? Ya tusaale ahaan waxaa la yidhi tilka casharatun kaamila, waa cadyahay soo maa? Wa aqiimu salaa, salaada ooga, way cadda, waa salaaddiida hadda waa la yaqaanaa, mar baanay caddayn oo nabigaa inoo balballaadhiyay salaaddu waxay tahay wa aqiimu salaa, hadda laakiin way cadda, uu cadyahay. Mise mujmal waxaa la yidhaahdaa, mubayan waxaa la yidhaahdaa kii aan caddayn ee la caddeeyey. Kii iska caddaana waa baab kale, laakiin mubayan waa mid mujmal soo maray oo la caddeeyey. Qeexidda hadda halka inoogu taallaa wadaabit lbayaani labada keebuu noqonaya? Ka dambuu noqonaya. Wuxuu ahaa mushkil mujmal, wuxuu u baxay maxay? Mubayan in la caddeeyey. Culimmada qaarna waxay leeyihiin labaduba waa mubayan, ama asaasan mid cad ha u noqdo oo dee aayaatin bayinaat soo lama odhan, wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaat mubiin soo laguma sifeyn qur-aanka, uu cadyahay, laakiin marna sidiisuu u cadyahay, marna mujmal buu soo maro uu caddaaday. Labaduba waa isku mid bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, kaa iska cad waa baab kale, laakiin innagu kaynu ka hadlayna waa kii mujmalka ahaa ee la caddeeyey. Khilaafkuna saa uma sii weynaa. Ikhraajuhu waa in laga saaro min xaalati alishkaali ila atajali waitidaaxi alxaali, kalqur'i oo kale wey, lafdiga alqur'i wey. Wa huwa isaguna waaxid alaqraa'i, aqraaga midkii weeye. Yacni aqraa waa jamcu qur'in weeye, qur'ina waa lafdi mufrada. Fi lxaydi waahri oo min annisaai dumarka xaggooda ka ahaaday baa loo isticmaalaa. Kalqur'i oo fi lxaydi iyo waahri labada macnoba loo isticmaalo. Marka lafdiga qur'i xaydna luqada waa la yidhahda, oo xaydka qur'i baa la yidhahda. Daci salaata ayaama aqraa'iki, salaada iska daa maalmaha ayaama xaydiki. Uhrigana waa loo isticmaalaa. Labadubana waa ku siman yihiin, ma kala awood badna, caddayn baa loo baahanya. Walidaalik baa afarta madhabood labana qur'iga waxay ka dhigeen bimacna alxayd, labana waxay ka dhigeen bimacnaa uhri bay ka dhigeen. Way isku khilaafeen, waayo lafdigiibaa mujmala. Qolo waliba adila isku habaysatay, waxaa noo caddaatay inuu yahay xayd. Qolo kalena adila isku habaysteen, maaha ku nasiibi maaha, de adilay dee daliishanayeen. Qolo kalena waxay dhahan waxaa noo caddaatay inuu yahay uhri inuu yahay. Way isku khilaafeen. Shiikhuyadu inoo tusaaleeyey kalquri oo kale weeye, waa mujmal. Wa huwa isagu waaxid laqraa'i weeye, wa waaxid lquru'ina weeye. Wlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, waa jamcu qur'in weeye. Alaaatu aqraa iyaduna waa jamcu qur'in weeye. Fi lxaydi xaydka ku yimi iyo waihri uhriga oo bimacnaa lafdiga loo isticmaalayo, labadaasoo min annisaai dumarka xaggooda ka yimi. Uhrigana hadda waxaa loo jeedaa alladii huwa muqaabil alxayd, wailaa dee ragga laftooda waa daahir wey sooma? Nacam, laakiin uhri oo muqaabil alxayda baa loo jeedaa. Wاnnasu curfan kulu lafdin waaridi lam yaxtamil ila limacnan waaxidi, kaqad ra'aytu jacfaran waqiila ma taawiiluhu tanziiluhu falyuclama. Wاnnasu nasku musdalaxa usuuligee nas la yidhaahdaa curfan curfi ahaan, ay fii curfi lusuuliyiin, kullu lafdin lafdi dhammaantii weeye waaridi yimi, Lafdigaasoo lam yaxtamil aan aqbalayn ila limacnan waaxidi, hal macno mooyaane mid labaad aan aqbalayn. Annasu maa laa yaxtamilu ila macnan waaxida. Annas waa ka wax ixtimaali aanu ku sugnayn. Tilka casharatun kaamilatun baa li. Haddii la odhan lahaa tilka casharatun, taasi waa 10, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo may, waa 9.9. Maxaa ka dhiman? 01 baa ka dhiman, one baa ka dhiman, 01 baa ka dhiman, waa 9.9. Markaa inaga buuxiya, waa iska 10, soo sama? Imtixaankii haddii la waxaad keentay 99.99, waa iska boqolkii baa la odhanaya, sooma? Waa iska boqolkii baa la odhanaya. Marka waxbaa ka dhiman, laakiin waa la buuxiyey, waa la buuxiyey. Ama waa 10.1 wey, waa 10.1 wey. Markaa dee 01 wax la sheega maaha, waa 10. Laakiin xaqiiqadu waa maxa? 10 maaha. Ixtimaalkaasi waa jira luqa ahaan, laakiin waxaan leenahay mar haddii la yidhi kaamila, taakiidku waa inuu macno keenaa. Casharatun inay 10 tahay baynu fahmi, laakiin ixtimaalaad yaroo daciifa baa la socday. Kaamilatun ixtimaalaadkaasa meesha ka saaraysa. Marka waa 10 gow ah wey, saas macnuhu dhacay. Marka waa nas, nasku waa kaas lam yaxtamil ila limacnan waaxid. Sheikhu wuxuu ku tusaaleeyey ka qad ra'aytu Jacfara, waxaan arkay ninkii Jacfar baan arkay. Jacfarna waa nin la isla yaqaano. Wax Jacfar la ma fadhiyaan malayna meesha, ma joogaan Jacfar, ma joogaan filaya. Hal nin baa inugu jiro Jacfar la yidhaahdo tusaale ahaan. Marka nin baa yidhi qad ra'aytu Jacfara, ma ixtimaal kale u gelaya Jacfarku? Ixtimaal kale kuma jiro, waa isaga un. Macnaha Jacfar looga jeedaa ixtimaal geli maayo, ixtimaal geli maayo. Laakiin haddaynu laba Jacfar hayno, maxaa imanaya? Labada waa kii, ma Jacfarkii hebel ba mise waa kii hebel baa imanaysa. Lakin waxa laga hadlaya xaalad la isla garanaya qofkii. Ka qad ra'aytu Jacfara oo calamkii qofka lagu sheegay lagu garanayay, dadka kale lagaga soocay. Wa qiila waxaa la yidhi maa kii weeye nasku ta'wiiluhu macnihiisu tanziiluhu soo dejintiisa uu yahay, falyuclama ay falyuclam hala garto. Macnaha labaad ee lagu macneeyey macnaha horaa caana, nasku inuu yahay nasun ida afaada maa laa yaxtamil. Waxa weeye nas waxaa la yidhaahdaa haddii aanu macno kale ixtimaalayn. Macnaha labaad, annas maa ta'wiiluhu tanziiluhu, bimujarad inuu soo degay, aayaddaasi soo degtay oo aynu maqalnay, ama xadiidkaa nabigu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, ayaa macnihiisu ku dhan yahay oo warku ku cadyahay, waadixuu ku yahay. Kaasna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye nas baa la yidhahdaa. Alxalaalu bayin, mamadmado baa ku jira? Xalaashu way caddahay. Alxalaalu bayin, yacni labadaa lafdi mamadmado baa ku jira? Mawduuca hadhow talowkani xalaal ma yahay mise ma waa baab kale tabiiqiisu. Laakiin markaad lafdiga eegtaa alxalaal iyo bayin labaduba waa ku cadiy. Xalaashu way caddahay, nas weey. Bimujarad lafdiga la sheego ayaa macnihiisa la fahmaya. Wاaahiru daahirku alladii kii weeye yufiidu faa'iidaynaya man samica kii maqlay u faa'iidaynaya, macnan macno u faa'iidaynaya, macnahaasoo siwa almacnaa macnihii aan ahayn alladii kaasoo wudica lahu loo dejiyey. Idinkana waxaa idinku yaalla yufiidu maa sumic macnan, soo sama? Nacam, laakiin nusakha muxaqaqa ay sidanay sheegayaan, sidanana waadixa. Daahir waxaa la yidhaahdaa alladii yufiidu, waa ka u faa'iidaynaya lafdigaasi marka la sheego Man samica, kii maqlayey lafdiga, macnan macnuu u faa'iidaynaya, siwa almacna aladii lahu wudic, oo aan ahayn macnihii loo dejiyey. Markuu faa'iidaynayo macnihii aan loo dejin, markuu faa'iidaynayo, dee waxa kaloo lafdigan ku jira inuu faa'iideeyo macnihii loo dejiyey, sooma? Lafdigani wuxuu faa'iideeyey macnihii loo dejiye macno aan ahayn. Idan macnihii loo dejiye inuu faa'iideeyana soo meesha kuma jirto, waa min baabi awla. Marka taa khulaasadeedu waa maxay? Waa lafdi macno leh, laakiin hadda ku tusaya macno kale oo aan loo dejin. Kiisiina waa ku tusaya, mid kalena waa kuu faa'iidaynaya. Shiikhaa tusaalaynaya: kalasadi, waa sida asadkii oo kale. Ismu waaxid sibaaci, habar dugaagga mid ka mida magaciisii weeye, oo de waa sabc libaax. Waqad yuraa, waa loo arkaa, waqad yuraa, in loo arkaa dhacda, lirajuli shujaaci, ninkii geesiga ahaa. Oo asad waxaa loo dejiyey xayawaanka macruufka ah. Wuxuu kaloo faa'iidaynayaa in loo isticmaali karo ninkii geesiga ahaa. Marka haddaan idhaahda haada asadun, kani waa libaax, waxaa meeshii imanaya xayawaankii la yaqaanay, waana macnihii loo dejiyey. Mar labaad waxaa imanaya inuu inoo faa'iideeyo macno kaleo aynu xilliyada qaar u isticmaalno, oo ah in looga jeeda asad nin geesiya. Kaa waxaa la yidhahdaa daahir baa la yidhahda. Laakiin goormuu daahir noqonay? Ma marka rajul shujaac loo isticmaalo mise marka xayawaanka loo isticmaalo? Ama si kale aan u dhigo, ma marka macnaha xoogga badan loo isticmaalo daahir noqonaya mise marka macnaha laga xoog badan yahay loo isticmaalo? Keebuu daahir noqonaya? Daahir waa kuu ku muuqanaya marka xilliga loo isticmaalo asalkii oo ah alxayawaan almuftaris. Macnaha marka la yidhaahdo asad kaasaynu uga jeednaa, daahir buu noqonaya. Haddii la yidhaahdo maya, hadda kaa loogama jeeda, ka kaleynu uga jeednaana, wuxuu noqonayaa daahirun bidaliil. Waayo macnihii xoogga badnaa in laga tago daliil bay u baahanta. Marka midina waa daahirun binafsihi, midina waa daahirun bidaliil. Kaa daahirun bidaliil ah waa ka beydka dambe shiikhuu ku sheegayo, waa ka muawalka la yidhaahdo, waa ka la awilay. Labaduba halkaa tusaalay leeyihin. Macnihii xoogga badnaa haddii loo isticmaalana muxuu noqonaya? Daahir buu noqonaya, waayo lafdiga daahir baaba kaa faa'iidaynaya. Macnaha laga xoog badan yahay haddii loo isticmaalana waa muawal ama daahirun bidaliil. Oo de qaydkaas wuxuu tilmaamayaa inuu ka hooseeyo kii mulaqa ahaa. Daahir mulaqan baa xoog badan, daahir bidaliilna uu ku soo xiga. Wاaahiru lmadkuuru, daahirkaa la sheegay, xayu ashkala, ay xayu ashkala, marka uu ishkaal galo, mafhuumuhu, macnihiisu, fabidaliili uwila, ay uwila, waxaa lagu awilay oo lagu leexiyey, bidaliili, daliil baa lagu leexiyey. Wa saara, waa noqday, bacda dalika ata'wiili, leexintaa dabadeed, muqayadan, mid lagu qayday, fi lismi, ismiga, bidaliili, daliil, oo wuxuu noqday daahirun bidaliil. Magacaasuu qaadanaya. Wuxuu daahir ku noqday daliil hadda ina tusay ayuu daahir ku noqday. Daahir iyo muawal haddaynu si kale u dhigno naskii maxaynu nidhi? Maa laa yaxtamilu ila macnan waaxidan. Daahirkeenu haddaba isagana uga qiyaas qaadanay. Daahirka waxaynu leenahay waa maxtamala macnayayn axaduhumaa adharu min alaakhar. Ama haddii la soo dhoweeyo, maxtamala macnayayn wastucmila fi araajixi minhuma.
Waa lafdi laba macne iyo ka badan aqbalaya oo hadda loo isticmaalay macnihii xoogga badnaa, laakiin mid kale oo ixtimaaloo daciifa baa ku naban, kaa daahir baa la yidhaha. Cagsigiisuna waa mu'awal, isagana maxaynu ka dhigaynaa? Waa ma stucmila fi lmacna almarjuux lidaliil, ama ma xtamala macnayayn wastucmila fi lmarjuuxi minhuma bidaliil. Waa lafdi laba macno tilmaamaya, labada macne kii aan xoogga badnayn baa hadda loo isticmaalay daliil ina tusay awgeed. Maxaynu daliil u dabadhigaynaa? Waxaynu u dabadhigaynaa haddaan daliilkaa la helin macnihii xoogga badnaabaa loo baahan in loo isticmaalo, laakiin daliil baa leexiyey, daliilkaasaa xoojiyey, daliilkaas ayaa xoojiyey. Hadda waxaynu nidhi hada asadun, haada asadun, kani waa libaax. Kii maqlayey baa wuxuu yidhi lafdiga asad xayawaankana waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa ninka geesiga ah. Taloo labadaa macno keebuu uga jeeda? Uu kala saari waaye. Lafdiga keebay tahay in lagu qaado? Asalkii oo ah alxayawaan. Wuxuu idhi hada asadun yakhtub nnaas, kani waa asad oo dadkii u khudbadaynay. Asad hadda waxaynu ka dhigaynaa muxuu noqonaya? Rajul shujaac buu noqonaya. Waxaynu u isticmaalnay macnihii laga xooga badnaa, laakiin maxaynu ugu isticmaalnay? Daliil baa ina tusaya. Daliilkaa ina tusaya wuxuu diidayaa lafdigan macnihiisii asalka ahaa in loo isticmaalo ayuu diidaya. Taasaa inugu khasbaysa, taas ayaa inugu khasbaysa. Waxaa la yidhi haada rajulun yusallii fi lmasjid, kaasi waa nin ku tukanaya masjidka. Yusalli maxaa loo isticmaalaa? Imse macnay aqbalaysa? Haada rajulun yusallii fi lmasjid, maxay ixtimaalaysaa yusalli? Mise waa waadix wey? Welibana hadda fi lmasjid baynu nidhi, ma macno keliya mise waa ka badan yihin? Way ku cadda, waa nin tukanaya wey. Nacam, ha, laba macno haye. Ha, hada rajulu yusallii fi lmasjid wa hada rajulu yusallii ay yadcuu fi lmasjid. Luqadu waa sida, asalku waa sida, yusallii ay yadcuu waa luqadii. Laakiin markaynu maqallo lafdiga maxaa soo degdegay? Ma yadcuu mise yusallii? De yusallii baa xoog badan. Hadda miyaynu haynaa daliil diidaya inuu tukanaya ninkaas? Hada rajulun yusallii fi lmasjid ma hayno. Idan yusallii uu tukanaya wey. Laakiin da waxa ku hoos naban inuu looga jeeda inuu ducaysanaya, sooma? Laakiin waa daciif, waynu ka tagnay. Ayib, waxaad keentaan haddaba lafdigaa laftiis sidii kii hore wax inoo diidaya ninkaasi inuu tukanayo si aynu duca lafdiga ugu qaadno. Aayadii xadiis ma baahna, caqligiina kaashada. Wax aynu ku fahmi karno ninkaasiba hadda ma tukanayo. Ya bacd salaat alcasr waa la tukadaa lafteeda, laakiin waa ka soo qaadi karnaa. Wuxuuba tukanayaa waxa lafdiga la isticmaalay xilli aan la tukan. Hada rajulu yusallii bacda alcasr baa la yidhi. Waxaynu ogna bacda casrka inaan la tukan. Dabeedna waxaan leenahay hadda laga dhigi kar maayo wuu tukanaya, waa xilligaa salaadda waa la diiday, laa salaata bacda alcasr. Idan ninkani waa ducaysanaya, uu ducaysanaya. Marka yusalli markaynu ku qaadno bimacna ducaa muxuu noqonaya? Daahirun bidaliil, muawal buu noqonaya. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, maxaa looga jeedaa?
Waa ducee wey, u ducee baa looga wasalli calayhim. Waa noolaayeen mogta, sadaqadii bay bixinaya. Markii Abu Awfa uu u keenay, Cabdulahi bn Abi Awfa, zakadiisii nabiga, Bukhaariyo Muslim, nabigu wuxuu ihi: "Allaahuma salli cala aali Abi Awfa." Umuu tukana, uu duceey. Marka waa bimacna ducaa. Markay sadaqada keenaan, wasalli calayhim ay lahum, u ducee. Ina salaataka ay ducaa'aka sakanun lahum. Waahiru daahirku aladii kii weeye yufiidu faa'iidaynaya man samica, kii maqlaya u faa'iidaynaya, macnan macnuu u faa'iidaynaya, macnahaasoo siwa almacna aladii macnihii aan ahayn wudica loo dejiyey lahu, waxa weeye lafdigaas hore loogu dejiyey, ay awalan. Kalasadi weeye, ismu waaxid sibaaci, habar dugaagga mid ka mida magaciisi weeye. Waqad yuraa, waxa suurtooda in loo arko oo loo isticmaalo lafdiga lirajuli shujaaci, ninkii geesiga ahaa. Waaahiru lmadkuuru, daahirkaa la sheegay, xayu ashkala, markuu ishkaal galo mafhuumuhu macnihiisu, fabidaliili uwila, daliil ku leexi oo macno kale ku qaad. Oo hadda markii aad tidhi hada asadun, warku waa cadya, laakiin markaad ka dabageysay yakhtub ljumca, qofkii muxuu odhanaya? Waar ma libaaxii aan aqaanay baa khudbad jimca gelaya? Ishkaal baa yimi, soo maa? Taawiil baa markaa loo baahanya, taawiil ayaa loo baahanya. Wa saara waa noqday bacda dalika taawiili, taawiilkaa dabadii, daahirkii wuxuu noqday muqayadan mid lagu qayday fi lismi, xagga magaca, bidaliili, daliil, oo daahirun bidaliil buu noqonaya. Daahirun bidaliil, wuxuu ku xoog batay daliil ina tusay awgeed ayuu ku xoog batay. La soco, baabulmajaaz oo dhanna halkaasuu gelaya. Majaazku markuu ansaxo, somaynaa odhan mastucmila fii gayri maa wudica lahu? Somaynaa odhan lafdiga macnihii loo dejiye macnahan ahaan miyaad isaga isticmaalaysa? Waxaad u baahantahay maxay? Qariino, daliil baad u baahantay. Marka baabulmajaaskii hadduu ansaxo wuxuu noqonayaa muawal bidaliil marka lafdiga loo isticmaalayo. Haddii aanu noqon baabu alxaqiiqa alcurfiya, oo hadda lafdiga ghaa'id muxuu xaqiiqo ku yahay? Almakaanu almudma'inu min alard. Maxaa loo naqliyo majaazuu ku yahay? Ya alghaa'idu nafsu, wixii soo baxaya, soo ma? Laakiin haddii la yidhaahdo hunaa ghaa'id, halkan ghaa'id baa yaalla, ama hunaaka ghaa'id, keebaa soo degdegaya? Ma asalkii mise ka dambe? Ka dambaa soo degdegay. Leesh? Waa curfi wey, curfi baa meeshii. Addaabba luqadii maxaa loo dejiyey? Kullu maa yamshi cala alard. Laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay kii loo dejiyey midaan ahayn, wixii afarta lugood leh. Keebaa xoog badan? Ka dambaa xoog badan. Marka baab curfi hadday noqoto waa mawduuc kale. Xaqiiqa curfiya ayuu noqonayaa, asalkiisii uu ka xoog badan yahy, asalkiisii uu ka xoog badan yahy. Salaa asalkiisu muxuu ah? Duco. Waxaa loo naqliyey salaad la yaqaano. Keebaa xoog badan? Dee kaa dambaa xoog badan. Wahaakada. Ayib, baab lafcaal. Afcaalu Taaha saaxibi shariica jamiicuha mardiyat badiica. Afcaalu Taaha, Taaha afcaashiisu waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saaxibi shariica oo shareecada u saaxiiba, yani kii lala soo dejiye ah. Oo Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Waa waxa weeye waa alfaadii aliflaamiim bay la mid tahay, sida aliflaamiim iyo waxa weeye kuwaasay la mid tahay. Waa la yidhi allahu aclamu bimuraadiha. Waxaa la yidhi waa rajul, waxaa la yidhi maya, waa ismun min asmaai nabiy sal allahu alayh wasalam, oo Taaha waa magacyadii nabiga, intaba waa la yidhi. Tiibuu sheikhu ku socday. Afcaalu Taaha saaxib shariica jamiicuhaa dhammaanteed mardiyatun Waa mid raalli laga yahay, badiicatun cajab leh, oo mar hadday de afcaasha nabiga tahay waa iska xoogaa tatimat lbeyt wey. Afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed waa afcaal wanaagsan wey, laakiin waxay kala yeelanaysaa qaybo. Oo waxaanu ogsoonnahay nabigu inuu macsuum yahay, marka wax khaldanay ka dhici maayaan. Sakaa'irtu haddii ay ka dhacdana waxa weeye markiiba uu ka soo noqonaya oo lagu sugi maayo. Kabaa'irna kamaba dhacdaba, kamaba dhacdo. Sakaa'irta lafteeda qaybo badan baan ka dhacay, wixii liidasho tilmaamaya, wixii tabliiqa iyo gaadhsiinta ku saabsan, qaybo badanoo sakaa'irta xitaa ka dhici mayso. Laakiin inta ka dhacdaana waa in markiiba aan nabiga lagu sugayn calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed afcaashiisa dhammaanteed waa afcaal wanaagsan wey oo raalli laga yahay. Wa kulluhaa dhammaantood ima tusamaa qurba, waxaa la yidhaahdaa cibaado, ima waa litaqsiim, ima tusamaa waa mid lagu magacaabo qurba wa aaca iyo aaco, waa isku macne, waa cibaado, waa aaco, ilahay baa lagu dhowaanaya. Aw laa, ama ma aha. Bilow ahaan labadaasaynu u qaybinayna, ficiladiisu inay yihiin kuwa ay ka muuqato cibaado iyo kuwa aanay ka muuqan oo aan cibaado ahayn. Fa ficlu lqurba, qurbada ficilkeedu, min alkhusuusiyaat, khusuusiyaadka ama waxyaabaha gaarka ah bay ka mid tahay, xayu qaamaa ay xayu qaama, meesha la helo daliiluhaa ay daliilu lkhusuusiya, daliil gaarnimo tilmaamaya. Ka waslihi waa xidhiidhintiisa oo kale, nabigu uu xidhiidhinayay asiyaama ay siyaama, soomka uu xidhiidhinayay. Shiikhu wuxuu ihi afcaashiisu waa laba mid, inay cibaado tahay iyo inaanay ahayn. Haddaanay cibaado ahayn waa inoo imanaysa. Haddii ay cibaado tahay waxaynu u sii kala qaadaynaa inay tahay wax isaga gaar u ah iyo midaan ahayn. Ta gaarka u ah daliil bay u baahantay gaarnimadiisa tilmaamaya, haddii la waayana gaar uma ah. Intaasuu shiikhu tilmaamay. Wa kulluhaa dhammaantood ima tusama waa mid lagu magacaabo qurba wa aaca aw laa, ama aan lagu magacaabayn qurba iyo aaco. Fa ficlu lqurba, qurbada samaynteeda, min alkhusuusiyaati, kuwa gaarka ah buu ka mid yahay, nabigu gaarka u leeyahay. Waa goorma? Xayu qaama, marka la helo daliiluhaa, daliilkeeda la helo. Ka waslihi waa xidhiidhintiisa asiyaama uu xidhiidhinayo. Oo waxa laynoo diiday waxa weeye maalinkii markaad soonto habeenkiina inaad soomanaato oo afur iyo casho iyo suxuur iyo shaashaah iyo biyo aad iska dayso, aad ku daba qabato soomkii kale, habeenkii o dhan waxba cunin. Innaga waa laynoo diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey, saxaabadu waa weydiiyeen, wuxuu uhi nabigu laa tuwaasilu, faqaaluu inaka tuwaasilu ya rasuula allah. Dabeedna wuxuu ihi inii lastu ka hay'atikum, inii abiitu cinda Rabbii yucimunii wayasqii. Anigu idinlama midihi, anigu habeenkii Ilaahay agtiisaan u hoydaa, isagaa iquudiya i waraabiya. Marka waa idinka duwana, idinku taa ma haysataan. Marka gaajaha u dhimanina, habeenkii wax iska cuna, ama suxuurta ama casheeya ama afura. Taa macnaheedu waa maxay? Muwaasalatu siyaam ama wisaalu sawm waxa weeye nabiga keliya ayay u bannaan tahay calayhi salaatu wasalaam, isaga waa si gaara bay ugu bannaan tahay. Waxaa innaga laynoo ogol yahay faayukum araada an yuwaasila falyuwaasil ila asaxar. Haddaad ka maarmi weydo afurka iska daa, cashada iska daa, laakiin laazim waa inaad suxuurataa ila asaxar. Waxa weeye xilligaa adaanka salaada subax uu soo dhow yahay inaad jabiso.
Habeenkii wixii aad soo waday baa khasaba. Waxayu lam yaqum, meesha aanu istaagin, daliiluhaa, khusuusiyada daliilkeedu, oo ficilkii waa cibaado, daliil khusuusiyana lama hayo. Halkaasaynu maraynaa, la socda. Awalan cibaadadii baynu ku jirnaa. Mar labaad daliilulkhusuusiya baa la waayo, khusuusiya ma jirto. Ficilkaasi waa ficil inagana inoo yaalla mar haddii nabigu sameeyey. Waxayu meeshii lam yaqum aanu istaagin oo aan la helin daliiluhaa, ay daliilu lkhusuusiya, wajab, ay wajaba, waa waajibay dalika alficlu, ficilkaasi waajib buu noqonay inaynu samayno, waajib buu noqonay. Waqiila waxaa la yidhi mawquufun, waa laga istaagayaa. Waqiila waxaa la yidhi mustaxab, waa sunne. Fii xaqihi wa xaqina, nabigana sunnuu ku yahay, wa xaqina, inagana sunnuu inagu yahay. Saddexdaa qowl baa ku sugan. Saddexdaa qowl waa maxay? Ficilka cibaadada ah ee aan nabiga gaarka ku ahayn calayhi salaatu wasalaam, asalku waxa uu yahay waajibnimo in lala yimaado. Maya, asalku waa sunnanimo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Labaduba waa kudayasho. Ficil buu nabigu sameeyey, waxa lagu yidhi waa waajib inaad ka daba samaysaa. Kudayasho ma taha? Waa kudayasho. Ficil buu sameeyey, waxaa la yidhi inaad ku daba dayataa waa sunne, kudayashadiina waa sunna wey. Marka uswa labaduba waa uswa, laakiin midina waa acla aluswa, midina waa adna aluswa. Acla aluswa waa maxay? Maba khilaafi kartid, haddaad khilaafto waa dembi. Ficilkiisa inaad samaysaa waa waajib, waa uswada halkii ugu dambaysay wey. Marna uswadu waa sunne, way wanaagsan tahay, ajar baa lagaa siinaya, haddaad iska daysana dembi ma lihid. Marka qolana waxay ku qaadeen aclaa aluswa, qolana waxay ku qaadeen adnaa aluswa. Marka qole waxay leeyihiin asalku wuxuu yahay baraa'at dhimma, dadka inaan waxba ku waajibin. Marka inta ugu hoosaysaynu ku qaadayna oo ah in lagaga daydo, ajarna laga helo, laakiin waajib meesha ma yaalo, waana sida loo badan yahay ee raajixa. Waxayu meeshii lam yaqum aan la helin daliiluha daliil khusuusiya, wajab, ficilkaasi waa waajibay, innaga ayuu nagu waajibaya. Waqiila waxaa la yidhi mawquufun, waa mid laga istaagayo, caddayn baa loo baahan yahy, ma waajib baa mise waa sunne. Waqiila waxaa la yidhi mustaxab weey fii xaqihi, xaqeena, fii xaqihi, nabiga xaqiisa marka dhinaciisa laga eego, iyo wa xaqinaa, dhinaceenna marka laga eego, labada dhinacba waajib mustaxab buu ku yahay. Wa amaa kii maa lam yakun biqurbatin yusama, maa lam yakun kii aan ahayn biqurbatin cibaado yusamaa mid lagu magacaabaya aan ahayn. Wa ama maa lam yakun yusamaa biqurba, kii aan lagu magacaabayn qurbo iyo taaco aan ahayn, yani xukunkiisu muxuu noqonaya? Fainahu kaasi fii xaqihi, nabiga dhinaciisa, mubaaxun, waa mid mubaaxa. Wa ficluhu aydan, samayntiisana hadalka lagu noqoye, yubaaxu lana, innagana waa la inoo bannaynaya. Haddii uu yahay ficilkaasi midaan cibaado ahayn, waa waxyaabihii nafta lagu abeeceeyey, kalakli washurb oo kale, in wax la cuno, in wax la cabo, socodkii suuqa la soconayey iyo waxyaabihii la midka ahaa ee nolosha ka midka ahaa, waxaasoo dhani waxay noqonayaan nebigana mubaax, innagana mubaax baynoo noqonayaan. Fii xaqihi wa xaqina, waa wixii jibiliya ee aynu u dhalannay. Wain aqara qowla gayrihi jucil ka qowlihi kadaka ficlun qad cuhid. Waxaa dabiicaddaa markaynu ka hadlayno waxaa la sheegayaa aslulficliga la sheegaya, laakiin ficilka waxa la socda ee tilmaama ah waa mawduuc kale. Somayna odhan in wax la cuno ya Ka warran in midig wax lagu cuno, ma mubaax ba? Dee maya, ama waa makruuh ama waa waajib ama waa sunna mu'akada. Oo bidixda wax laga cunaa sida loo badan yahay, culamada qaar waa makruuh bay leeyihiin, qaarna waa xaaraan bay leeyihiin, khilaaf baa ku jira. Laakiin waxaa raajixa inuu muxaram yahay, waayo nin baa la ciqaabay, ninkii la habaaray ee bidixda ku cunayay. Wuxuu uhi nabigu la statacta, ma awoodid, habaar baa ku dhacay. Almuhim, waxaynu uga jeednaa tilmaamaha ficilka ku xeeran lama eegi. Annawm, bacduurka hadda inaad seexato muxuu noqonaya? Waa mubaax. Nabigu ma seexda, maalinna waa seexday, habeenna qayluulana waa seexday, habeenna waa seexday. Marka ficilka nawmka nabigu ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ha, waa mubaax, laakiin midig baad u seexanaysaa, weysaad ku seexanaysaa, haye ku dara, ducadii noomkaad akhriyaysaa, haye maxay kale intaasa ku dhanta soo sii wada, qibladaad u jeesanaysaa, waa midigu leh. Ya waxaasoo dhani waa mawduuc kale, laakiin waxaynu ka hadlaynaa asalka ficilka. Inaad seexataa waa mubaax, inaad seexataa waa mubaax, laakiin tilmaamaha ku lamaan haddii adila sheegto, ama waajib bay noqon ama xaaraan bay noqon ama sunnay noqon iyo wixii la mida. Wain aqara qowla hayrihi jucil ka qowlihi kadaka ficlun qad fucil. Wain aqara, haddii nebigu uu sugo oo uu qiro, qowla hayrihi, cid aan isaga ahayn qowlkiisa ayuu sugay, jucila waxaa laga yeelayaa qowlulhayrkaas ka qowlihi, qowlkii nebigoo kalea laga dhigaya. Kadaaka saasoo kale waxaa la mida ficlun ficil oo qad fucila cindahu, agtiisa lagu sameeyey. Waa masaladii loo yaqaanay aliqraar, nabigu inuu qiro. Waxaynu ka soo hadalnay ficilkiisa, hadda nebigu ma samayn, laakiin agtiisa lagu sameeyey. Wuxuu maqlay nebigu hadal, qof hadlaya, hadalkii kagama daba tegin. Waxa weeye hadalkaasi inuu bannaan yahay baa laga qaadanaya, inuu sax yahay baa laga qaadanaya. Agtiisa ayaa ficil lagu sameeyey, nebigu kama daba hadal. Waxaa laga qaadanayaa ficilkaasi inuu bannaan yahay mar haddii nebigu sugay. Marka qofka hadalkiisee nebigu aanu qabsan waxay ka dhigan tahay inuu nebigu yidhoo kale, mar hadduu ogolaaday. Ficilka qofkaasi sameeyey mar hadduu nabiga agtiisa ku sameeye waxay ka dhigan tahay sidii inuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markaynu ka eegno bannaanaanshihiisa. Wain aqara, hadduu sugo, qowla hayrihi, mid kale qowlkiisa, jucila waa laga yeelayaa qowlkaas cidda kale ay ku qowshay ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kalea laga yeelaya oo xukumkiisa la siinaya. Kadaaka sidaa waxaa la mida ficlun ficil qad fucila la sameeyey, nabiga agtiisa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdaa warkeedu waa cadya, nebiga hortiisa ficilkii lagu sameeyey. Dabbiga nabigu ma cuna calayhi salaatu wasalaam? Yaa ma cunin? Yaa cunay? Khaalid bnu lwaliid. Ma gurigiisu ku cunay? Guriga nabigu ku cunay calayhi salaatu wasalaam. Nabigay meel ku wada fadhiyeen. Dabadeedna nabigu miyuu u diiday? Maya, ila meesha hilibkii yaallay buu ahaa. Waxa weeye dabadeedna markii la soo dhigay hilibkuna de waa marka bariis iyo hilib noqoto dee lambaruun hilibka ah. Marka uu ku degdegi waaye Khaalid, nabigu sugaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nabigu aan xaggiisa u socon, ya qofku wuu dareemayaa. Ayuu nabi allo, maxaad u cuni weyd? Markaasuu yihi dhulka yaga lagama aqoon, naftaydaa diidaysa. Dabeedna wuxuu ihi ma xalaal ba? Xalaalun huwa? Haabu fajtarartuhu. Dabeedna waa soo jiitay, xaggiisu ku soo dhoweeyey, nabigu ka hor cunay calayhi salaatu wasalaam. Ficil buu sameeyey, nabiguna ma samayn, laakiin wuu ogolaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu bannaan yahay ayay kutusaysaa.
Laakiin haddii uu Khaalid ibnulwaliid gurigiisa ku cuni lahaa, ya nabiguna de uu mashaahidkiisa joogo, iyada xukunkeedu muxuu noqonaya? Ya maxay noqonaysa xukunkeedu? Mise waa lasii kala qaadaya? Saan usii kala qaadaya? Hortiisa laguma cunin, laakiin waxaa la yidhi: "Nabi Allow, ninkii Khaalid baanu aragno halkaa ku cunaya, dabbi ku cunay." Warkii baa soo gaadhay. Iyaduna de waa la mid, taasay la mid, hortiisa la mid. Taana waa la waayey, maxay noqonaysa? Ya iyaduna waa la mid. Mar hadday xilligii nebiga tahay, dee aayad baa soo degi lahayd xaaraantinimaynaysa. Jaabir muxuu yidhi? "Kunna naczil waalqur'aanu yanzil, walow kaana shayun yanhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan." Marka wuxuu leeyahay casligu de wax la ogaan kara ma qof dee nebiga toos u weydiiye mooyaane. Haddii la iska aamuso, dee nin waliba sariirtiisa hawshu ka wado, cidna u sheegi maayo, laa malak walaa rasuul, cidna la wadaagi maayo. Laakiin wuxuu yidhi haddii la diidayo, aayad diidaysaa soo degi lahayd, aayad diidaysa ayaa soo degi lahayd. Wamaa jaraa fii casrihi uma alac, waa kan halka dambe lagu sheegay. Wamaa jaraa, wixii dhacay, fii casrihi, xilligiisa, uma alac, nabigu u aalacday, calayhi, korkiisa, in aqarahu, hadduu sugo, falyutabac. Waataynu sheegayna, laguma samayn hortiisa, laakiin xilligiisi baa la sameeyey. Laakiin uma alaca calayhi, u aalacdo, u ogaaday, waxay la mid tahay tii hortiisa lagu sameeyey, mar hadduu dee qiray oo uu sugay. Xaaladda saddexaad ee ka sii fogna waa in aan la sheegin inuu aalacday. Haddii aan la sheegin inuu aalacday, Ilaahay baa aalacanay, waxyigana ku soo dejinay, Ilaahay baa diidi lahaa. Marka Ilaahay baa qiray oo sugay weeye macnaheedu. Nacam. Baabu naskh. Annaskhu naqlun aw isaalat lima xakaw can ahli lisaani fiihima, waxaduhu rafcu lkhitaab allaaxiqi hubuuta xukmin bilkhitaab asaabiqi rafcan cala wajhin ataa lowlaahu lakana daka haabitan kamaahu. Annaskhu, naskhigu, naqlu naqli weeye xagga luqada, aw isaalatun, ama waa zuulid, lima xakawhu ama kamaa xakawhu, waa sida ay ka soo naqliyeen, can ahli lisaani, dadkii luqada u saaxiibka ahaa, fiihimaa, labadoodaba, iyo naskhi oo isaale ah iyo naskhi oo naqliya, labadaba loo isticmaalayo. Luqa ahaan naskhigu bimacna naql wa bimacna alisaala. Isaaladu waa wax la baabiyey wey, naqliguna waa koobiyey. Nasakhtu ma fi lkitaab waa maxay macnaheedu? Dee asalkiina waa inoo baaqi, koobina waa laga sameeyey, koobina waa laga sameeyey. Nasakhtu alkitaabna waan zuuliyey wey, waan baabiyey gebigiisiba, waan maydha, waan masaxa. Qoraal baad samaysay, qalin beensal, masaxaad baad soo qaadda, waad masaxda, muxuu noqonaya? Waa isaala. Qoraalkii aad qortay baad xaashad kale soo qaaday, waad ka koobiyeysa, waa bimacnaa annaqli wey. Labadaba waa loo isticmaala. Wa xadduhu, qeexidiisu, rafcu lkhitaabi, khitaab inuu kor yeelo weeye, khitaabkaasoo allaaxiqi dambeeyey, dib ka yimi, hubuuta xukmin, xukum sugnaantii, bilkhitaabi asaabiqi, hadal hore ku sugnaaday, rafcan, koryeelid, calaa wajhin, qaab uu u koryeelay, wejigaasoo ataa yimi, lowlaahu, khitaabkaa dambe haddaanu jiri lahayn, lakaana daaka, kaa hore waa ahaan lahaa, haabitan, mid baaqiyoo sugan, kamaa huwa, sidii uu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa naskhi rafcu alkhitaab allaaxiq, khitaab ama nas dib ka yimi. Muxuu rafcinayaa? Hubuuta xukmin, xukum horta, xukum sugnaaday ayuu rafcinaya. Xukumkaasi muxuu ku sugnaaday? Bikhitaabin saabiqi.
Khiaab hore. Ayib, wuxuu u rafcinayaa qaab haddii aanu jiri lahayn khitaabkaa dambe ee naasikha ah, haddaanu jiri lahayn ka hore uu iska sii joogi lahaa uu baaqi noqon lahaa. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa naskhi baa la yidhahdaa. Haddaynu hadda dee waa nadmigii iyo tacriifkeennu u noqonno, waa rafcu alxukmi alsharci bikhitaabin mutaakhirin canhu ama mutaraakhin canhu. Xukum sharciya in la kor yeelo, maxaa lagu kor yeelaya? Khiaab ama daliil dib ka yimi ayaa lagu kor yeelaya. Nacam, xukumkaa sharcigaana xaqiiqatan waxa la kor yeelaya waa xukumka, laakiin waxaa kaloo la kor yeelaya dee daliilkii kutusayey, daliilkii kutusayey ayaa la kor yeelaya. Waxaduhu xadkiisu rafcu lkhitaab allaaxiqi, khitaabkii dib ka yimi inuu rafciyo weeyi, hubuuta xukmin, xukum sugnaantii, bilkhitaab asaabiqi, xukumkaas oo ku sugnaaday khitaab hore, rafcan koryeelid, calaa wajhin qaab buu u koryeelaya, wejigaasoo ataa yimi, lowlaahu haddii aan la heli lahayn khitaabkaas dambe, lakaana daaka kaasi waa ahaan lahaa, waa khitaabkii hore, haabit ama xukumkii hore, haabitan mid sugan, kamaa huwa sidii uu ahaa. Idaa taraakha waa goorma? Idaa taraakha waa markuu ka dib dhaco canhu, idaa taraakhaa markuu dib dhaco kii dambe, canhu kaa hore, fi zamaani xagga xilliga. Idaa taraakhaa markuu ka dib dhaco canhu isaga xaggiisa, fi zamaani xagga xilliga, maa bacdahu wixii ka dambeeyey oo min alkhitaab athani. Marka maadaasaynu hadda faacil ka dhigaynaa. Idaa taraakhaa waa markuu dib dhaco canhu kaa xaggiisa, fi zamaani xilliga, maa bacdahu kii ka dambeeyey oo min alkhitaab athani khitaabka labaada. Yacnii khitaabkii dambe ayaa wuxuu ka dambaynayaa xagga xilliga kii hore. Maxaa meesha ka baxaya? Takhsiiskiibaa meesha ka baxaya. Takhsiisku caamka marka la sheegay, caamkii khaaskii laga daba sheego, waxa la rafciya xukmi, laakiin de way wada socdaan. Oo marka la yidhaahdo qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, waxay tilmaamaysaa gaal oo dhan in la dila, sooma? Xagga dambe waxaa la keenay min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum sagiiruun. Kii gibirka bixinayay markuu bixiyo miyaa lala dagaalamaya? Lala dagaalami maayo. Marka kii gibirka bixiye wuxuu soo galay qaatilu, soomuu soo gelin? Hadda uu ka baxay, laakiin wuxuu kaga baxay bikhitaabin muttasil, khitaab hadda la xidhiidha. Laakiin naskhigu waa inuu yahay khitaab dib ka yimi, gadaal ka yimi, faasil waa inuu dhexeeya. Idaa taraakha waa markuu dib dhaco canhu isaga xaggiisa, khitaabkii mutaqadimkaha ee horeeyey xaggiisa, fi zamaani xagga muddada, maakiibaa ka dambaynaya bacdahu isaga dabadii ahaaday oo min alkhitaab athani hadalkii dambe ah. Hadalkaa dambe waa inuu kaa hore ka dambeeya, waa intaasun. Wajaaza waa bannaan yahay naskhu rasmi, dhigaalka in la naskhiyo, duuna alxukmi xukumka aan la nasikhin. Kadaaka sidaa waxaa la mida naskhu lxukmi xukumka in la nasakho, duuna arasmi rasmiga iyo dhigaalka iyo qoraalka aan la nasikhin. Wa naskhu kulli minhuma labadaba in la nasakhaa bannaan, ilaa badal, badel loo nasakho, iyo wa duunihi ay wa duunahu ay duuna badel, badel la'aan in loo nasakhaa waa bannaan tahay. Wadaaka kaasi takhfiifun fududayn weey, xasala xaasilay. Shiikhu waxa uu yidhi qaybuu qaybsamaa. Mar waxaa la nasakhayaa lafdigii aayadda iyo Xukumkeeda labadaba. Marna waxaa la nasakhayaa lafdigii ayaa la nasakhay oo meesha ka maqan, xukumkiina waa baaqi. Marna waa cagsiga, oo waa maxay? Waxa la nasakhay waxa weeye xukumkii oo qoraalkii iyo dhigaalkiibaa baaqiya, intuba waa jiraan. Mar labadiiba waa la nasakhay. Tusaalaheedu maxaa waan soo marna? 10 naas nuujin yuxarimna, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. 10 naas nuujin haddii la helo, xukumkii naas nuujintaa ka dhalanaya. Kaana fima unzila min alqur'aan, qur'aan soo degay bay. Hadda qur'aanka miyaynu ku haynaa 10 naas nuujin baa xaaraan keenaya? Qur'aanka kuma hayno, 30-ka jus xufaaddii waa joogta, ma hayno. Xukum ahaanna ma hayno, oo waxaa lagu nasakhay khamsu radacaatin yuxarimna, shan naas nuujin baa wax xaaraantinimaynaya, oo 10-kii waa laga soo guuro. Idan 10-ku waa mansuukhu tilaawati waalxukm, mansuukhu rasmi walxukmi, labadaba wey. Waxaad u timaadaa shantii u kaalay, waayo waxay leedahay Caaisha, waxa qur-aanka soo degay shan naas nuujin baa xaaraan tilmaamaya. Kaasi noocee buu noqonaya? Xukumkii baaqi maya? Xukumkii waa baaqi, dhigaalkiina u maqanya. Marka kaasina wuxuu noqonayaa naskhu alrasmi wa baqaau alxukm, wa baqaa alxukm. Cagsigiisu waxaa inoo yaalla xukumkii, waxaa inoo yaalla dhigaalkii, laakiin waxa maqan xukumkii baa la nasakhay. Isagana maxaa la mida? Faman kaana minkum mariidan aw cala safar wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxa weeye soomku wuxuu ahaa bilowgiiba man shaaa saam waman shaaa acam. Bisha Ramadaan soomkeeda markii la bilaabay, qofku wuxuu khiyaar u lahaa inuu iska bixiyo lacag, uu idhaahdo soomi maayo, maalin walba lacagteedaan iska bixinaya oo ma soomayo. Wuxuu kaloo xaq u lahaa inuu soomo. Aayaddaa waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasum. Ninka bisha Ramadaan ay u soo gasho, soom mooyaane wax kale uma yaallaan, wax kale laga dooni maayo. Idan wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin maxay noqonaysa? Xukumkii baa la nasakhay, qoraalkii laakiin waa yaallaa. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, waa la nasakhay. Alaana khafafa allaahu cankum ayaa nasakhday. Marka aayaddaa hore qoraalkiina waa inoo yaallaa, xukumkeediina waa maqan. Noocyadaasoo dhan buu qaybsamaa. Wajaaza aydan, waxaa kaloo bannaan kownu dalika albadel, badelkaa isagaa ahaanshihiisa, akhafa inuu yahay mid fudud oo kii lagu bedelay ka fudud, aw ashadda ama mid ka adag, mima qad batal, kii buray ee la nasakhay inuu ka darnaado iyo inuu ka fududaado, labadaba waa leeyahy. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa naskhigu wuxuu noqdaa shaygii in la nasakho bedelna aan la keenin, iyo in la nasakho oo bedelkiisa wax la keeno. Labada keebaa badan? In bedel la keenaa badan, in bedel la keenaa badan. Waxaanaynu tusaalaynaynay oo dhan dee bedel baa la keenay, marna bedel la keeni maayo. Tusaalihii caanka ahaa aynu soo sheegnay, ya ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuul faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Waxaa la yidhi nin kastoo nebiga la faqaya oo wax weydiinaya oo u imanaya oo dan kale waa inuu sadaqo keenaa, rubuc timirana ha noqotay, waxunkeen. Wuxuu nabigu doonaya ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee nabigu dowladdu maamulayo, baytulmaalkayabaa la dhigay, wax nabiga gaar loola doonaya may ahayn, muslimka unbuu dib ugu celinayay. Nin kastoo nabiga la faqaya waxa keena baa layidhi. Dabeedna waxaaba dhacday dad badani iyagoo su'aale ku taagayin oo danale inay Ilaa bini aadamka waa iska qof wale wax ma hayee. Waxa weeye su'aalihiiba inay yaraadaan iyo faqiiba inuu yaraado. Aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, miyaa ka baqdeen baa layidhi mar kastoo nebiga aad la faqaysa inaad wax keentaan, haddaydan samaynayn xagga towbadda iyo salaada iyo zakada iyo howlaha kala wada baa layidhi, laakiin faqu waa bilaash. Marka waajibidda la waajibiye in wax la bixiyo waa la nasakhay, bedelkeedana waxba laguma bedelin. Waayo towbadda iyo salaada iyo faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaa waaatuu zakaa waaiicu allaha warasuulah, intaa daa walba waa la hayay sooma, waa intii caamka ahayd wey. Laakiin wax hadda nebiga ku saabsanoo gaari meesha ma jirto. Idan waa wax la nasakhay oo aan bedel lahayn. Culimada qaarna waxay leeyiin maya, bedelku meesha waa yaallaa, wax la nasakhay oo aan bedel lahaynna maba jiro. Oo Ilaahay baa le maa nansakh min aayatin, aayad haddaanu nasakhno naati bikhayrin minha aw miliha, mid la mida ama mid ka wanaagsan baa imanaysa khasab. Tan markii la keenayna waxay yidhaahdeen inay waajib tahay baa la nasakhay, bedelkeeda maxaa imanaya? Oo ninka markii la yidhi waa la idinka dhaafay isagu sadaqo keena, miyaa lagu celinaya? Dee sunnahaasi waa u yaallaa, sadaqadii inuu keeno way u taallaa. Marka waajibkii baa la nasakhay, waxa meesha yimi sunnihii baa yimi. Wuxuu kaloo shiikhu tilmaamay marka bedel la helo, bedelkaasi kii lagu bedelay ama waa ka adag yahay ama waa ka fudud yahay. Waxaa kaloo caqligu keenayaa waa la mid, waa isku mid. Markaa saddex baa ka soo baxaya. Waa ka adag yahay, waxaa la nasakhay bisha Ramadaan markay soo gasho qofku inuu soomo iyo inuu lacag iska bixiyo. Waxaa lagu bedelay lacagta inuu iska daaye soomo. Labada keebaa adag? Ma ka dambe mise ka hore? Keebaa adag? Ka hore adag miya? Ma ka hore adag mise ka dambe? Ka dambaa adag. Sababtu waa maxay? Haddii lagu yidhaahdo bisha Ramadaan maalin walba $1 iska bixi, iska cuno, iska cab, iyo waad soomaysaa oo keliya, dee labada in khiyaar lagu siiyo. Hadduu doono qofku wuxuu odhanaya maalinna waa soomaya, maalina lacag baan bixinaya, sooma? Isbuuc baan soomaya ama maalintaan gaajoodana ama shaqada igu badatana lacag baan bixin. Taasaa fudud. Tii fududayd baa la nasakhay, waxaa lagu bedelay mid ka adag oo ah soom keliya. Taasi way jirtaa. Cagsiguna waa sida badan. Ninku 10 nin buu u babacdhigaya, waxaa lagu bedelay laba keliya ha u babacdhigo. Keebaa fudud? Ka dambaa fudud. Waana siday u badan yihiin. Waxaa jira inay siman yihiin labaduba, iyadana waataynu hore tusaalayn ya haa qibladii. Qiblada waxaa loo jeesanaya Baytulmaqdis, waxaa la yidhi ka jeesto, waxaa u jeesataan Maka. Markaad salaada u taagan tahay inaad ama waqooyi u jeesato ama koonfur, miyay siman tahay mise waa kala adag tahay? Dee waa isku mid wey. Waxaana dhacda inay isku mid tahay. Halkaa inoogu joogo maanta, wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.